Shishiirtoy ama isku kala bixiya ama reer Xamar cadcad isu bixiya, baalinimo iyo baaro hoostiinana maantaan aragnay. Maantana 3 beri cunto fiican ma cunin, wees wees baan la cuni waaye. Maxay tahay silkooda wax ku yaala? Maxaa silka googooyey? Awalba ayagoo baaliyo ahaabaa fayl laga gala, waxbay qaybisa, anaa iisoo fariisata. Madaxiisa iyo bocorka ma kala taqaanaa? Madax bocor, Maamalyuun madaxeeda oo bataata, Maamalyuun madaxeeda waa kana. Maxaa ka bedeli kartaa? Markaan xiirtana halkaanaan soo wada saarayaa, isagoo wada xiiran. Ma fahantay? Lajan lajan dhalay baan ahaa. Shaanshishiirtoyna kama dhalanin anigu, dee reer baan ka dhasha. Siilkayga haddaan banaanka keeni lahaana, sida Naciimo Joker siilkeedu uu siilasha ugu qurux badnaa buu siilkayguna u qurux badan yahay. Dhilaa ku dhashay, idinkaaba dadka isu waalwaalaya. Qof kastoo Naciimo Joker siilkeeda arkay, siilka qurux badnaa baraha bulshada lama keenin. Yes, waaba yeese. Maxaa kuu soo haray? Madaxa bocorka. Madaxaygu inuu qurux badan yahay oo bocor yahay, dee bocorka mataqaanaa? Bocorku waa circle, madaxayguna waa circle. Imise madax iyo imise wasiir iyo imise siyaasi iyo imise wariye iyo imise ra-iisul wasaare iyo baa madaxayga lagu soo sawira. Somaliland hadday kasoo jeedaan iyo Puntland hadday kasoo jeedaan iyo wariyayaal hadday yihiin sida Soolo oo kale iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya la oran jiray Xiirane, war qofaan madaxayga lasoo saarin ma aragteen? Madaxayga waa beautiful, aniguna waxaan ahay beautiful, laakiin waxaa la waayey wuxuu jeclaan lahaa Maamaliino hoosteeda la wado. Cambarka, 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 nasiilka, siilka, siilka, nasiilka sida ka meeqaan idin lahaa, nasiilka sida ka daayay, isagoo coodcood leh iyo isagoo bisqin leh iyo isagoo daaman leh, intaba dalkaa keenteen. Maanaha gardaran mise idinkaa gardaran? Aniga naaguhu habay caay. Walaahi bilaahi talaahi, Maamulyo waxaa laga dhigta taqaanaa waddaha laqmareena yaa ha madaxeeda bocorkaa buu yiri. Gabadhiina hoosteeda akhasta ah ma aragteen? Shaanshiyay, awalba waxbaa idiin qarsanaaye, ma waxaa idinka daantay saambuuso ayadoo shiilaysaa gabadha bahalka saambuuso uga daantay? Gabadha ma ka gubatay bahalka? Waxaani gabadh bahalkeed ma ahane, waxaan maxaa ku dhacay? Maxaa soo beautiful saacadda artaan TikTok iga xirtaan? Allaa waridkiin ku yaala bahalka guguban. Hey, saacaddaa mala TikTok inay iga xiraan. Malyuuni, awalba geesiyad baad ahaan jirtay, isqarxi. Aawa sabiisheeda? Balaaya kula tagta, balaaya ku dhibsatay, balaaya sabiilay, balaaya sabiilay, balaaya sabiil shaashiyey, balaaya sabiilay, balaaya sabiil shaashiyey. Maxay aniga igu caayeen marka shaashidu? Aniga qolka Cali Cadaawaan fuulay. Haddaan qolka Cali Cadaawo fuulay, gabadhaanaan ka hela.
Waxaan ahay iska bulo.
Iska bulo.
Anasto habeen qura guri kuma nagaade afartan tarmuusi.
Tarmuusiyo.
Cambuladahan ilaalsha.
Mulada danteeday taqaanaa.
Markay dhammaata.
Dhammaatana.
4 saac habeenimo aan ka soo hoyaada. Hadallada macaaniyo ahaasaa waan gabay.
Waan gabay.
Shaqadaan hor u galay, ishaxad waan ka dhowrsaday, sharaftaan ilaalshe.
Ilaalsha ah.
Shaaxidow Allahayow, shilinkayga i badi.
Runteed, gabadhaasi haddaysan tarmuuskeeda shaaha ah iyo afarteeda koob, dhowrkeeda tarmuus aysan la ciyaarinin, waxaa ku dhici lahaa sabiisheeda baa la keeni lahaa. Gabar walbay hoostaada cesho. Anu waa kuu sheega, intaad aniga i caayaysid yaa lagu soo qarxin. Inta Faarax Inki yaa uu aniga ii kaa caayayana yuusan kusoo qarxin. Kan ii kaa caayaya maalintu dantuu leeya kaa gaaro way kuu dhammaata. Anigu waxaan u baqayaa, mataqaanaa, Sayna Bibi baan u baqayaa. Dhulbahante, dhila Dhulbahante, sharmuuto dhilada.
Leedahay ragga Isaaqa la laayo, marna waxay leedahay siilkayga Isaaq baan u geynaya. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante daan barnaamijkayga usoo noqdo. Anuu barnaamijka wax uma soo furanin shaanshishiirtoy iyo waa idin tusaayay dadka xunxun oo masaakiinta ahoo aniga kaas waxaan diidayay gabadha difaacaya, isagoo shalay gabdho kuya yar ku ciyaarayo, weliba under 18 ku ciyaarayay Cumar Shooli. Intaasaan ku haystay asagu inuu gabar bahalkeeda ka hadlo maba ahanba. Shalay kuwa ku ciyaaraya gabdhay ahaayeen, hooyooyinkooda iyo aabayaashoodna way fadhiyeen Minnesota. Waa gabdhahan dhihi jiray gabadhii nagoonadeeda ma taqaanaan miyaa? Waagaad wada biqi jirteen idinku iyo ashuunka aydnaan xataa sida loogu adimo aqoonin. Maxaa idiin soo haray? Waxaa idiin soo haray korxkaa madaxa bocorkaana waa idin tusayay aniga, laakiin main pointigayga waxa weeye aniga Maama Malyuuna, thank you. Haddaa isku daydaan inaad tidhaahdaan wiilka Maama Malyuun baa la xiray, dhaq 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 dhaq, aniga siilkaygaa weydeen, siilkayga baa weydeen. Waa dhaweeta nin baa wuxuu yidhi namaa guursatasaan waa igu dhuusayaa, haye waa igu mataqaana waa igu khuurinaya. Aniga nin waxaa baan ka fakeraaba dhuusadiisa iyo khuuradiisa. Ninba haddaan guursan lahaa labadaasaaba i hortaagan, ama igu dhuuso iyo inuu igu khuuriyo. Anuu sariirtaasaan isaga seexdaa, maarata meel goglan tahay iska sariirtaasaan seexdaa. Anugu wax igu dhuusana ma rabo, wax igu khuuriyana ma rabo. Noonoo kiyaa karo buuq iyo qayle anigu uma baahni. Aniga waxaan jeclahay peace inaan ku seexdo, ma fahanteen? Peacekuna waxa weeye haddaan hadda maanta nin guursado dhuuso, maxaan samaynaya? Camera la korstaagaya, oranjinaa la kugu taag day kii xunka hayaan guursaday daya wuu dhuusayaa. Dhuusada record gare, waa record garaynaya, ma fahanteen? Wax kale maxaan qabtaa dee? Nin dhan oo intaan iri waa guursanaya, inta ii saxday dhuusay. Marka ninkan futada ma yaqaano, waa fulay, waa baqaya. Kow mid fariidaho asagana kaamiradiisa wato, taydana duuba, tiisana aan duubo, waa fiicnaan lahayd. Laakiin dee nin weynoo da-daydaayoo kaamira wato waaba yaryahayba, maba jiro. Hadaa u qabta inuu ila fil yahay kii muxuu ahaa? Dhifiq miyuu ahaa? Dhifiq anaa ka weyn. Wiil aniga nin aniga ileegoo kaamira wataa ma jiro. Marka mid aniga kaamira wato oo taydana duubo, tiisana aan duubo, way fiicnaan lahaayeen. Laakiinse nin kaamiro ka baqahaya oo aniga i guursanaya hadduu ka siiyo kaamira la kortaagnaha, qolkaaban kaamiro gashanaya, maxaa basal telefoonka keenay? Kiibaa duubaya qolka. Qolkayga waa inaan kaamiro geliyaa intaan hurday, inta jeeru dhuusay iyo inta jeeru khuuriyey. Daas waay baana anigu idiin guursanaynin. Gaabsina warkeedaba daah. Maxaa kuu soo hartay? Dabcasar anaa ka weyne. Dabcasar asaga ruuxiisa maanta wallahi wuu hadlayo, wuxuu yiri naagaana iska baarin ma guursanayuu yiri. Dabcasar ruuxiisa go-aan buu qaatay asaga ruuxiisa. Naagahan bahalkii baa loo dira, sabiishii shaanshidaa loo diray Dabcasar. Wallaahi bilaahi watallahi waa ciyaalka xaafadda waa u direen. Markaasuu yiri naag aanan anigu iska baarin. Gabadha gabar hadday tahay gudahaaga cisho, qooq hadduu ku qabtana guurso. Adduunkan technologygu faraha ka baxayna laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku iri. Ciyaar ciyaar baad mooda inaan kugu sheegaya. Nimankan laa ta'aamin waxay ka naxaan male. Marka waxaan kuu sheegay haddaad ka dhaga adeegtay waa kugu garaacaya, anigu karbaash baan kaaga dhigayaa. I don't care. Kuwiin canab baan lahaa, maba xuma inaad bahashka baalka soo taagtay. Bisqintan 40 beri waa dhaaftay, maxaa bisqinta isaga xiiri weyday? Markaan ku lahaa kuwiin canab waa iga dan lahaa. Waa inaad wixiina ceshataan. Malyan baa lay gaarsiiyey, malyan gaartaye. Maxaa malyan makaxaad ku gaartaa? Malyan martaad gaaraysa sabiishaada waa la hayaa. Naag malyan gaartay oon sabiisheeda lahayn ma jirto. Iskeersaa laydiin gaarsiiyey malyan, TikToka laydiin gaarsiiyey iyo YouTube iyo sabiishiinaa ku gaarteen. Horaa idiin sheega. Haddana sootadi iskaallo maamulin cilaankeedaa u marsan. Maamadii lay oran jiray naagihii o dhan maamiyo eedaa la wada yiri. Habar baa lay oran jiray oo kulligood habraa loogu yeeraa. 25 jir TikTok joogta waa habar bay dheheen kulligood, habar yahay bay wada dhahaan oo kulligood. Aniga waxay kusoo riixi karaa malabaashii bareejaanuna wada simanaha. Habraha, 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 haligma habartay waa suubane. Keligay waxaad igu riixi jirteen raggii inagoo dhan buu inagu soo wada riixi.
Naag walba waxay ku leedahay, "Aniga goorma habar noqda?" Na habar baa tahay, aamus baa leeyahay. Firqiya xunta baalahay ka rifaan. Marka da'daad shalay aniga igu riixi jirteen, waa layna dhiiqada waa ku wada jirnaa. Dhaban hadday noqotana anaa idinka wada dhabanka qurux badan. Dhilannimo iyo dhaqan xumo hadday noqotaana idinkay korkiina saaran tahay. Malyan naag kastoo gaartana bahalkeeday dhiibataa. Wada raqiis cheap baa wadatiin iyo dirty. Cheap and clean bay barteen. Ma kuwaanaa clean hadda jooga, baarada ka wada taallo, xanuunka wada dugsanaya, qashinka wada ah, jeermis yahow. Haa, gabar fiican oo sharaf leh yaa common xataa kuma soo caytanto. Thank you iyo I love you iyo calan iyo flower iyo gift bay iisoo dirtaa. Firiqooyinka ragga ka daba ordana salkiin waa hoog baan ku iri. Biyo lagugu dariyaa, toos laguu siiyaa, taataabasho ku ogolaatayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salkiin waa hoog. Ah, salkiin waa hoog baan ku iri. Naag kastoo nin isku lista ceebteedaa imaanaysa. Imisaa idila taliyey? Ruuxa gaala badweyne isagoon dabaal baranay. Anigoon badweyn aqoon baan, anoo dabaasha aqoon baan badweyn kusoo dhexdhaca. Markaasaan haftay, saan haftay, saan u dabaalanayay oo dabaasha u baranayay. Maanta mool badda haddaan tago, moolka ugu dambeeyaan tagaa. Nan inaan afka dhahayo dabaal baan aqaanaa, action baan dabaasha u aqaanaa. Ma fahanteen? Badweyn haddaad tartan igula gelaysaan, soo baxa, badweyn baa isla aadaynaa. Yo, so waxaa idin sheegayaa, wiil yar oo Maraykan ku dhashay bay damceen Dhulbahante, thank you, inay igula tartamaan oo dhahaan wiilkeedii Maamaliyan, wiilkeedii Maamaliyan, wiilkeeda Dhulbahantaa sixray, yaraantiina ku sixray. Markuu kaarkooda caafimaad, kaarkiisa caafimaadka ay xoqdeenna, ya Dhulbahante ya baa sixiray naagihii iyo nimankii homeka newska uu kasoo daynayay. Naagahaas iyo nimankaasaa sixiray. Firqooyinkaas silkoodan sugayaa, dee soo qarxinayaa kolley sugayaa. Minnesota la dhahaa meesha ku dhalan gaaray, waa ku dhalan gaaraan ku yidhi. Markaas waxay damceen inay iiga dhigaan nabar inaan cararo. No, wiilkayga khambaxa caba khamrada, kuwa aan sixranaynba waa cabaan. Madax iyo calooloo cukada oo khaniis oo dabada laga fuulo baa wuxuu leeyahay wiilkeeda maxaa u damisay? Markii boolisku meesha soo istaagay, wiil yaroo wiil la ciyaaraya, wiilka Maryam baa la dilhaya, wiilka Maamalyuun. Of course, haddii la dilo iyo haddii wax dilaba waa nin inaan la dili karin oo boolisku meesha marayana waad arkaysa. Laakiin dayuus dayuus dhalay oo Dhulbahantaa baa taha. Dhulbahantana waa injir, naagtooda lama aamino oo ninkooda lama aamino. Dad balwad wadale weeye oo wada waalan oo wada abasaxa. Maxaa marka isku daydeen wiilka Maamaliin, midka xunka hayo, tarmuuska hayo, afka sagoba hayo, firqadii xambaarsan? Firqadaasna waxaan sugayaa yaa ayadoo faraheeda la keenaan sugaya. Aawa baastarkii baastarku dhalayo laha ogaadeen baana ogaadeenkuna dheheen baa layidhi annaga nama ahan. Dhilla namay dhashay, nimay dhila dhashay, nimay dhila dhashay, nimay dhila dhashay. Nin hooyada dhila tahay baa wiil naag wiilkeeda wax ka sheegaya. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan? Marka maxaa magaciisii? Maxaa magaciisii kii xunka ahaa? Madax iyo calool baa usoo dhiibay, dhiiqu cagaha u gashay. Duufley ooyeysa yaa arkay.
Iska difaacaya. Do you understand? Ya Abgaalo Yahuyow. Iska difaacayo. Qurunka kusoo dhex marayo aan iska celi karin baan iska difaacaya. Do you understand? Ya Abgaalo Yahuyow. Wixiina meesha joogo iskiisaya.
Hadda waa ka dhibaataan ugu socota. Hadda Galmudug waxay nagu samaynaysa fiiri. Laascaana waxay nagu samaynaysa fiiri. Haddeena meel kaga hadlaya Galmudug walaalahayo wey. Habeenkii waa taga, habeenka xiga waxaa tagaa Galmudug.
Indhaha day.
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa Dabaaldegeeda.
Indhaha day. Indhahaday, indha shiiq duufley yaa yaqaana? Duufley waxay la ooyeysaa reer Bicedyahan.
Qurunka kusoo dhex marayo aan iska karin baan iska difaacaya.
Soo dhex marayo.
Do you understand?
I understand.
Ya Abgaalo Yahuyow. Wixiina meesha joogo iskiisaya.
Before iyo after.
Waa ka dhibaataan ugu socota. Hadda Galmudug waxay nagu samaynaysa fiiri.
Reer Bicedyahan baa baxay.
Laascaana waxay nagu samaynaysa fiiri.
Indhaha day.
Haddeena meel kaga hadlaya Galmudug
Sheekeeya. Yeah, before iyo after. Duufley goorma u bixiyey? 2018 duufley u bixiyey. Duufley haddii duufkii rasmiya keenta. I love you. Waxay la ooyeysaa reer Bicdiyaan baa aaday halkaas. Reer Bicdiyaan waa xor. Reer Wacays weliba weeye ragga aaday la ooyeyso. Waa xor. Nin anigaa diiday in la xukumo. Nin reer Wacaysaa yeelaya in la xukumo. Hay haatay ka tahay dhuufkii caadiga. Alla maxaa qoslaa. Naala adduunkaana kugu yaallaa bilaatalahi. Waxaa u qabtaan hadda inaan baraha bulshada ka maqanahay. Waryaara waa qoslaa. Yaa waa qoslaa. Markaad meeshaan waxbaa la dhega dhegeeyaa.
Horta laba
Geeso.
Video oo lasoo qeexi maaragtay.
Labadaba waa arka.
Thank you, haye.
Gabadhan Cali Cadda waxaa laygu caayaya waa codkan.
Ma caafimaad qabto.
Hoosteeda maxaa loo jeedaa?
Biiga. Biiga ma caafimaad qabo.
Haye.
Waa jiran yahay.
Biiga suu ku jiran yahay?
Ma arag miyaa fideogaas?
Waa arkay.
Waxa googo-an oo ku yaalla waa maxay?
Nafuusa la dhahaa, nafuusa alaab cudur qaba wada ma la gubaa?
Maya, bahal baa waa googo-a, cudur baa googooye, waxa la gooye ma jirto.
Dabdab baan ka arkay, laakiin dabdab muxuu ahaa laakiin?
Waa xanuunka ku dhaca, magaciisaaba saas u gala.
Xanuunka marka intuu ka imaan kara, intuu ku imaan karaa?
Wuxuu ka imaan karaa gabadha xanuunkan markii horey galma ka qaada.
Haye.
Rag baa keenay.
Waxay shaanshidu iila dirirtay, waxay shaanshidu iila dirireen waa intaas. Waxay shaanshidu la qaylinayaan oo xamarku. Aniguse ayada maba haysto qoftan siilka qurmuun oo bahalkeedu googo-ay, dhakhtar aadi weyday oo u nixi weyday, macdantii Ilaahay siiyey u nixi weyday. Anigu maba caayinba. Anigu waxaaban rabayba nimankii faylka ka galay, ya nimankii faylka ka galay baa anigu rabay in magacyadooda iyo masawiradooda la keeno oo aanu ayaga taargad garayno, naagahoodii raadsanno, inay cudur qabaan sheegno, adduunka in la kala baxaan rabay. Naag walba intay dariiqa dhigato waxeeda hadha waxay ku leedahay hayga sheegin kaaga, maxaaba lagaa sheega, waaba arkay, halkaanu ku jira, halkaanu, wallaahi bilaahi tallaahi ku jiraa, wallaahi meeshaanuu ku jiraa, meeshaanuu ku jiraa. Marka anigu kaama soo dayicin, waa horaan kuu sheega, laa taaminin walow kaana ninkaaga. Yow taa taabanaysaa barahanday, nabaradaanday, kanday, keernaday, keer markay ku hayso oy caloosheeda iyo candhadeeda taataabanayso, yay u taataabanaysaa. Ayadaa banaanka isdhigtay, yay aamintay, yaa aamini kartaa? Marka maba kuu soconba anu waxaan xunkaayo qurunkaayo dayacano xanuunsan, orda dhakhtar u geyso oo isbashariisa tag oo isbaar oo dadkana ha kalaalin, adiguna isdaawee, dadkana ha aaminina, dhakhaatiir u taga, qofkaad guursanaysaan boyfriendkaaga iska soo baar. Gabadhan xataa ee la yidhaahdo Diamond maxay ku tiri? Ninkaanu bay tiri, yaa anigu isagama kay dhexdhicin bay tiri, wuu iska kay soo baara. Wax ma ka dhagaysateen kuwiina hoosta la orda ma kulaalo ma dhagaysteen? Waxay ku tiri Diamond odaga yarkaayo kaykayga ay wadato, maxay ku tiri? Hoostiisa waa iska kay soo baaray tiri, because muu aaminayo. Markuu baaray afkeeda iyo hoosteeda iyo meel walba iyo jirkeeda iyo skinkeeda iyo soo baaray, markaasuu asaguna inta isbaaray bay isweydaarsadeen labadii warqadood. So ayada waxayba ku tiri maba guursan, waa runteed, laakiin waa naag aan guursanin, saaxiibkeeda la nool, laakiin og inay caafimaad qabto, ninkay la nooshahayna caafimaad qabo. Adigu laakiin ay raqiisay, adigu laakiin kudaafaday, rag baa kugu hadlaaya adoo kudaafada. Aniga raggayagu anigoo run ka hadlaaya weligood iima helinin, because waxay ogyihiin abrisa dadka iska celinaya. Queen MMS, haye Hadda Khaalid Mulla, Khadiija Mulla iyo Saynab Jiiji midba cudur lagu ridaya. Kee xanuunsan talo? Mise labadaba way caafimaad qabaan? Yaa og? Hadduu Khaalid Khadiija Mulla xanuunsan tahay oo uu Saynab Jiiji u tago, xanuun fii. War anigu waxaa rabtaan sameeye, hoostiina hoostiina iska soo baara dadkan aad aaminaysaan. Laa ta aaminin walow kaana ninkaa. Hoostaadan waxaa gelaya waaga adduunka adduunaha ma ahan. Adduunya waa la kala tegay, dharkaa lagu qabaa xanuunka, saddexdii xaraf baa la qabaa, baa la qabaa, baa la qabaa. So qofkan qurxana suuqa marahaya maxaa ka taqaanaa? Easy, isa soo baara warqadda ika. No, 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 no. America xataa haddaad joogtid, xataa kaarkaaga caafimaadka lama sugsugo, beesadaada lasii qaataa. Hadday ka tirada kaar ah anaa kaa bixinaya, soo bax, cliniga la taga, iska baara. Maxaa qabtaa? HIV kaliya maaha, herpes baa jira, 150 cudur hoosta ku xigtaa jirta. Iska baara. Gabadhaada ma HIV bay qabtaa? Ma qabto, herpes iyo wax lamid ay qabtaa. Marka haddaan wax kuu sheego adoo jaahil ah, gabadhii bahalkeedu bishimaha dheer dheer lahaa baa waxaad tidhaahdeen, waryaa shalay naagta la yidhaahdo markay saarnayd qolka qofkii doqonka ahaayo America laga soo ceshay, maxaa magaciisa? Iisoo sheega magaciisa. Qofkii doqonka ee dhaadhaayada America laga soo ceshay ii sheega oo Soomaaliya jooga. Garyaqaan qolkiisa shalay, ilaa warka meeshaa la fadhidaane, anna warka waa ku jiraa, idinkuna waa ku jirtaane. Qadan Qaran markay qolkiisa soo fuushay oo uu soo dhaweeyey, qofkay caayaysay qofkeebuu ahaa? Aniga dhiila iima surna, qofkii doontay caayi kartaa, waxba igama gelinin. Markii shalay Qaryaqaan uu qolkiisa soo fuurtay, ay soo fuushay Qadan Qaran, qofkii ay ku farayaraysatay oo uu indhahaasaa u taagay waa qofkay? Magaciis Cabditaajir saa ma aha? Wallaahi gabar baa maanta igu tiri waa Cabditaajir. Cabditaajir waa dhiiqayste baaster ah oo af gorofa leh, af garooc ah. Wallaahi say ugu dhiiqaysatay waa ka hela. Iska celi dheh naagaha ragga iska celiya, waa jeclahay anugu. Iska celi dheh baastarka baastar ku dhalay oo lugta jiidaya. Alla maxay cayda waa ku raaxaystay anigu caydeeda. Adduunka waxaan ugu jeclay naag nin iska celisa. Haa, qoslaa meel baa note buuggaanaan ku qoraa, note buuggaanaan ku qoraa inta naagaha ragga iska celisa. Note buuggaanaan ku qoraa, yaa halkaanaan ku qoraa. Geedkaa note book buu ii leeyahay moogta soo maaragtay. Halkaasaan la soo baxaa, halkaasaan ku qoraa buuggayga, note bookgiisa, telefoonkayga. Fariid, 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 iska celisa ninkii, iska celisa baan dhahaa. Ha naagahay necebta. Anigu tan Fariidaa baan jeclahay. Doqonta iyo dhaadhaayada iyo dhiidhiibatada ma jeclo, ma jeclo. Naa dhigdhigta wixiinoo dhiidhiibta oo lacag ku qaata oo gata oo seelo oo baalkeeya oo anu manaa idin xisaabinaya, laakiin xanuun yaa lagugu ridi? Iska dhilayso, soo dembiga manaa kugu leh? Anigu kuma oran ha dhilaysan, haygula ciloobi maxsadaada. Naa dhilayso haddaa rabtid, laakiinse na cudurka iska celi. Am I right? Xataa wiilasha, war iska suuqa gal, aday kuu taallaa. Siigo naaguna waa siigaystaa, ragguna waa siigaystaa. Qof kastoo dembi gala, Ilaahayga weyne waaxidkaa laba malagba garbahaaga saartay. Anaga wax naga galay ma lahan, laakiin waxaan idiin sheegaa, daa kolle dembi galaysaan, cudurkaa idiin daran. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ma fahanteen? Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Wuu ku cafiyi karaa, kuu dambi dhaafi karaa, laakiin xanuunkan yaa lagugu ridin. Waraa ma waxan baa idiin sheega? Gifta iisoo dira qofkii aan raba inaan soo qabto, diyaarad soo dirso. Qolkayga la iska soo qabsado waa dhammaatay. Qofkii raba inaan soo qabto, diyaaradha soo dirsado. 150 cudur baa jira. Gogolka waxaa ku qortaan geedka dumarka meeqa cudur baa ku dhaca, 100 buu kuusoo taxaya. ChatGPT baa soo baxday, isgeli. Wiil haddaa tahay, naag haddaa tahay, waraa laa ta aamin naago, laa ta aamin rag, qof walba naftaada aamin.
Cawradan yarka hadday ku cuncuntana, meel caafimaad qabta haddaadan la aadaynin, doof soo gado. Doofta ruuxeeda waayida xanuunaa laga sheegayo. Naagahan faraha isgelinayo, makaankooda dilaacayo, cidiyahan ay bahalka ka dalinayaan, dukaamada istoorka taga, kasoo gata qalabka loogu talagalay. Maamaliyo baa waxay tiri wax dhaqan xun. Maamaliyo waa iskuul, waa iskuul. Saan u joogaan biologyga dhigaa, biologygaana ka sheekeeya bahaladeena. You understand what I'm saying? Saan u joogo aniga, saan u joogaan biologyga dhigaa. Marka kulligiin biology maydna gaarin, galaaska afraad baad gaarteen. Galaaska lixaad marka la bilaabo oo markaasaa biologyga la bilaabaa. Weliba high schoolka si fiican loo bilaabaa. Marka sayniska saddex loo qaybiyo. Marka hore dugsiga hoose, dugsiga dhexe waa iska science, physics, chemistry, biology waa isku dhex jiraan. Marka saddexda loo qaybiyo, three book waaweyn uu noqdo, waa marka high school la gaaro iyo wixii ka koreeya. Markaad high schoolka gaartid, maalmaha u horeeya cidiyaha faqaysa, marka siilkaaga lagaaga sheekeeyo oo taranka lagaaga sheekeeyo oo wax walba lagaaga sheekeeyo, baa saas dhahaysaa, mata xishootid. Hadhow imtixaanka marka laguu keenana, haddaadan sii akhriyinin, imtixaanka waa ku dhacaysaa biologyga. Marka waxaad la xishoonaysiin kalaaska afraad maydnan soo dhaafin. Qof high school soo baxay ceeb iyo xishood ma soo qorayo. Waxaan kuu sheegaya, macalin biology aan ahaa. Gabadhii ugu horreyso macalimada ahaydoo biologyga noo dhigi jirtay, Burco joogi jirtay, macalimad gabaray ahayd, maamadii noo dhigi jirtay biologyga noo dhigi jirtay, maxay kala jeclaan jirtay male. Hadaan cidiyahana xoqana saas dhahno, inta xishoodno, xishoodno qalis aan dhihi jirnayna, hadhow kalaaska biology waa ku dhici jirnay. Markaad hal maalin ku dhacaydna, maalinta labaad buugaad qaadanaysaa, siilkii farta gelinaysaa, fartada farta gelinaysaa, tarankaad farta gelinaysaa, hidihii baad tagoo tafiirtii meel baad farta gelinaysaa. Hello, ma fahantay? Marka waxaan ka sheekaynayo waa biology. Adoo jaahiladoon wax dhiganin baa waxaad soo qortaa xishaa, ceeb ceeb baad u qabtaa. Laakiin qof wax bartay, waxaan kaa kuu dhigayaa waa biology. Biology baan kuu dhigayaa, hidahaaga, tafiirtaada. Marka dad yahow, salaanta iska da. Dadka xataa maynaan salaanteen. Haddaa salaantaana, boorsadaada haan saarantahay isra waa inay kuugu xirnaataa. Diiniyan iyadoo xaaraan ay tahay inaad nin salaantid, laakiin anagu weligaan ba gacanta waa isaga ridan jirnay. Xanuunada ay leedahay qof ah hadda lasey, waxaan kuu sheegaya, waxaan ku oraya maanta wus baa idin barayaa, wiswis. Macalimiinta dhiga, macalimiinta wiswisa waa macalimiintee? Macalimiinta physicska ma kuwa chemistryga mise kuwa biologyga? Kuwa wiswiska badan waa kuwe? Waxaan idiin sheegaa, haddaa rabtaan qofka markuu barto dadka kale wuxuu sameeyo, lasey ya waxaad samaynaysaa, musquul baa qof gelaya. Musqushii markuu galo, musqushaan biyo u qaatay, xaarkiibu iska soo dhaqa. Chemistryga mataqaanaan? Isagana wuxuu us leeyahay, mataqaanaan chemistryga? Waxyaalaha laisku dardaro maxay keenaan iyaguna? Ma baarteen macalimiinta chemistryga dhiga? Waxaa idiin sheegaa, liigooni bastard bastard dhale, waxba aniga ha ii soo diri. Niyadaada maaqaana, khaniisiyo, marna ii niiki, marna i cay. Sharmuutadii ku dhasho maqaarka waneyd wase ha iska imaan qolkayga. Koofiyad xun kaama rabay, fuftada iska soo dhaqo. Musqulaha Soomaalida markaad majoritygooda fiirisid, waxaad u tegaysaa musqulahooda. Markaad geshid, istijay qaadanayaan, musqushay gelayaan. Markay musqusha galaan, waaba xaaray, waaba kaaji, candhadiiba soo taataabtay, wixiiba soo taataabtay, xaarkiiba soo dhaqa, biyuhu kusoo dhaqa. Maxaa soo baxay? Markuu ka soo baxo, gaaladu warqaday qaataan, way isaga tiraan, way isaga tiraan farahooda, waa soo taataabanayaan, laakiin musqulahooda saabuun iyo biyaa yaalla. Warqadahaasay isku soo nadiifiyaan farihii wixii kasoo gaaray. Musqush waxay tagaan meesha saabuuntay qaadaan, weliba saabuunta dhagaxa ah. Haddii aadan keligaa isticmaalaynin oo lagula isticmaalo, xanuunadoo dhan iyadaa gudbisa. Saabuunta liquidtaabaa taalla makhaayadaha, taalla musqulaha. Musqulaha marka maxay qaadanayaan?
Saabuuntaasay qaadanayaan, faraha laba jeer, saddex jeer iska dhaqayaan, waa iska nadiifinayaan. Iyadoo nadiifay warqadaha qaanaysa, waa iska tirtiraysaa, waa soo baxaysaa. Farahaani waa faxalside. Qofka sankiisa faraha gelinaya, ilka afkiisa faraha gelinaya. Qof baa kuu imaanaya, salaanta kuu soo ridanaya. Qofkaasi "Salaamu calaykum" inaad tiraahdaa lagu qaataa, adigoon xataa diiniyan uga socon. Why? Because qofkan wuu soo xaaray ama wuu soo kaajay. Ha, Doctor Malyun, thank you. Doctor Yeso waxaa la oran jiray Doctor Midi, Dhakhtar Midi waa la oran jiray, reerka iyagu oran jiray. Marka musqushaan markuu qofkaan ka soo baxay, muxuu soo sameeyey? Midda kale, hal ma aragteen? Anigu markaan magaalooyinka marayo dadkan fiiriyaa. Idinkuba hadda fiiriya, gaalada u fiirsada, madowga, cadaanka, qoladay doontaan ha ahaadeen, Kenyaatigan xataa fiirsada. Markay nimankoodu suuqa marayaan, candhadooda ma taabtaan. Soomaalidu inay nadaafad xun tahay, weliba nimanka Soomaalidu inay dirty yihiin. Yaa 24-ka saac maxay gacmaha candhada ugula jiraan? Idinku raadiye suuqa markaa maraysaan, car nin ajaanib ah oo candhadiis taabanay. Wiilka yarka ah markuu jiro 5 sano, 6 sano, kaasuu guskiisa ugu dhaghayo, candhadiis u taataabanaya. Waa wasakh ku taalla. Waay, anigu waa raadiyaa ajaanib. Waxaan dhahaa markaa arko nin Soomaali, nin weyn, nin dhallinyaraa, wiil wax bartay, nin qurux badan, nin baalki, mid walba gacanta kula jira. Infection baa ku jira, waxaa ku jira bacteria ku jirta, maaha infection, bacteria ku jirta. Waagaan idin oran jiray shukumaan intaad qaadataan oo kululaysaan oo saabuun ku shubtaan, war hoosta keliya dhaqa oo nadiifiya oo iska dhaqa, nimankow hoosta oo naagow hoosta iska dhaqa idin oran jiray, ma beenbeen baa u qabteen? Nimanka Soomaaliyeed, guys, shame on you. Suuqyada markaa maraysaan, maxaa gacanta bahalka ola gashaan? Cun cun baa ku haya, waa bacteria. Iska dhaq bacteriyada. Naag suuqa marayso bahalkeeda xoqaysa, kastuumo wasaqay qabtaa. Kastuumayaashaada ayaan markaad joogtid, biyo kulul intaad qaadatid, haddaadan laundryada dadka wax ku dhaqa ahayn, biyo kulul haddaad qaadatid, ku dhex gurmaalin. Caaga soo qaado, biyahaas kulul ku dhaq, hala dhaqo. Waa in lagu kaawideeyaa. Naagaha Kenya joogaan sheegayaa. Maraykan markaad joogtid, laundrygaaga ku rido. Geeda waxaa loo soo gataa shabaq leh oo kan dharka lagu guro, shabaq shabaqa leh, bahalka marada camal ah, kaasaa lagu ridaa. Markaasaa waxaa lagu dhex ridaa. Kaala bahalkayga urso, adigana uraysaay. Anigu waxaan ka sheekaynayaa waxaan ahay, ma fahantay? Anigu haddaan urayo, urba kama sheekeeyeen. Aniga waxaan ahay nafti huraan aha. Waxaan ku barayaa waa waxaad u dhaga adkaateen ood candhadiina 2026-ka ay suuqyada u taalo. Dhaga adeygiina waa intii warkayga diiday, inta candhadooda suuqa taalo. Gabdhihii warkayga yeelay long time bay feedback ii soo celiyeen oo ay dhaheen, "Thank you, Maamalyuun, waxaan kaa faa'iidnay nadaafadda xaggeeda." War kastuumayaasha iska nadiifiya. Gabdhaha bilaa kastuumaha ahna kastuumayaal xirta. Kastuumuhu infectionku celiyaa. Banaanada markaad maraysaan oo aada lugeynaysid, boor iyo waxbaa iska kaa soo galaya. Geedkan waa protect. Maanta kastuumo aad ku baxdayna ha ku joogin. Ani waagan limousine ka wada, Ziploc baan wadan jiray. Waagan limousine ka wada jiray, Ziplocgaygaas iyo mid kaloo maran baan qaadan jiray. Midkaas kastuumayaal baan ku ridan jiray, kan kalena kastuumahan iska bixiyo baan inta laalaabtaan ku dhex. Midkaan maanta waa dhilada iisoo qoray. Adeer, maka daashimiya Cabdi Fataaxow? Dee dhilaa ku dhashay. Marka aniga hooyadaabaad imooday, hooyadaabaa sharmuto ahayd. Marka anigaad imooday, anigii weeye MMS tii ku dhashay miiyo dhilada ahayd. Uraaye waa kuwaan candhada iska dhaqino, casharka inuu qaatana diidaaye. Habar waalan maanta waaba soo waalateene. Waa raggii Anas, Anas, Anas. Waxaa la dhahaa Anas Cadde ina Xasaney, ina Xasaney. Aniga iisoo qaatay intaan baarada iska dhaqanin. Waxaan idinku falaaya ma laha. Dadka malyanada raadiya mihi anigu, laakiin waxaa idiin sheegaa, dhegayso, ku dhaqan casharadan aan kuu dhigayo. Kuwa ka gubanayo, dagaalamayo, caytamaya waa kuwa Waa baloogay, waa kuwa uraaya weeye. Nin suuqa markuu maraayo mashcaladiisa ku haya, wallaahi bilaahi tallahi, intaa meel saa u istaagaan saa u fiiriya. Anaa bilahan kuu dhaarshay, ummadda kale xaggee joogtaa? Annagii ka dhalanay baa fiirinayno, la yaabayna. War waa ceeb, nimanka Soomaaliyeed oo bahalkaa suuqa aad ku tuutuujinaysaa, war waa ceeb. War kastuumaha nadiifa soo xira suuxi markaa suuqa soo aadaysid. War bahalkan wuxuu la cuncunaayo ka dhaq, biyo kulul, cusba yar ku dar ama Dettol yara oo ku haddaad ku badisid xanuunaday leedahay ku dar. Nimankii aw candhaxoqoo dhan maanta, aw candhaxoqoo dhan way caayaya iyo bilaa kastuum oo dhan. Gabdhihii baaba la qaataya wax baranaya, ilaa suuqay wada yaalaan iyagu. War aw candhaxoqow, runtaan kuu sheegayaa, waxba aniga igu soo ordina. Candhaxoqow, suuqa aad barida candhada ku xoqonaysid, iska dhaq bahalka, kastuuma nadiifa subaxii soo xiro, soo tijaabi. Maxay tahay kulligiin bahalkan aad gacanta kula jirtaan? Maxaa ku hayaa suuqa bartikiisa intuu maro? Maxaa ka rifaaqaysiin? Waa ceeb wallaahi. Waa u fiirsada, madowgii baan fiiriyey, war hindidii baan fiiriyey, war carabtii baan fiiriyey, war cajab baan fiiriyey. War nin Soomaali mooyaane nin faraha kula jira cawradii ma arag. Cawrada nin fara kula jira Soomaali mooyaane ma arag. Maadeerayaalo, waa ceeb. Annagaa muraayad idii ah, waa ceeb. War waa ceeb. War nimanka Soomaaliyeedoo waa ceeb. Haa, bisqintana iska xiira. Cuncun bay keentay. 40 beri hadday dhaafto waa cuncunaysaa. Iska xiira bisqinta. Waxay la annaga naagahay waa saas. Wallaahi maalintay maalin kugu dhaafto waad dareemaysaa dabeecad xumo iyo cuncun baad ku arkaysaa, iyadoo dabeecaddu kaa xun tahay. 40 beri telefoonkaaga alarm gasho, dhiidhiidh dhiidhiidh markuu dhaho fiiri, muxuuna dhiidhiidhiyay. Korna message gashada, message gasho, appointment ku xarayso, hadhow fiiri. Waryaa waxay la qaylinaysaa bisqintii, anaa iska xiiraa maanta. 40 beri, aniga 40 beri ba xataa inay igu gaartay ma jecli. Iska xiir, 40 beri waa ugu dambeynta. Maxaaba 40 beri ku gaarsiinaya bahasha? Markaad 2 wiig joogto, jamcaha haddaad joogto, jimcaha kale bahasha mari, waan heer saraa soo gado, ku xiir bahasha. Markaad ayaan jirto iska tuur, kastuumayaasha dhaqo, yaa biyo kulul ku radso hoostaada keliya. Guri hadduu dego nin Soomaali waa baali. Naag hadduu qabana dabeecaduu ku dhaqda male, af dheer buu saa u taagahaya. Mid hadduu qabana mid labaad buu raadinhayaa. Afar baa la ii banay. Afarta intaad raadinaysid bisqintana iska xiir, kastuumayaashana dhaqo. Anigu waa idinka yaabanaha. Aniga nimankan faraha la gelin idima haysto. Inta faraha la gasho haddana soo fafakanaysa, maxay ka qaadi kartaa? Soo fakanaya, maxaa kaa soo horeeya? Maamulin baa kaa soo horeysa. Iskaasi iska xir kastuumaha, janna alla kugu taagay, kastuumaha iska dhaq. Maxay ka qaadi kartaa aniga? Adduunka banaanka usoo wada baxayo, naagihii o dhan ba hadda kaa saxda ku wada haya. Awla may oran jirin subxaan Allah, astaqfir Allah, bismillahi raxmaan bay oran jireen. Haddana waa sax, wadnaha ordaaya, babababa loofka maarata iisoo dirayaan. Waa run. Gurigiisa hadduu taagan yahay waa ku dhegan yahay, dariiqa hadduu taagan yahay waa ku dhegan yahay, masaajid. Anu markaan meelaha ku arko meel kale kama fiiriyo nimanka, wejigiisa ma fiiriyo, lugihiisa ma fiiriyo. Meel haddaan meel marayo nimanka candhadoodan fiiriya, asaa u fiirsadaa. Waa ogahay sakan intuusan jooginin buu ku dhegahaya nab. Saa waxaan dhahday ma dayn karo, ma dayn karo. Balaaya balaaya idiin bisqan dheeraata. Nimankuna bisqintaa ku baxday. Iska xira bisqinta oo iska nadiifiya, oo kastuumahaad soo shalay gashatay maanta magaalada ha ku soo aadi. Mid kastood gashatay iska dhaq, iska bixi. Hadaa naag ku dhaqda haysana dee baaradaada ha ku dhaqday hayso, ha kuu dhaqday. So waxay aaminsan yihiinba waxaan xunkaayay wataan wax dheemana inuu yahay. War wallaahi bilaahi, bahalkaas xunkaayo wasaqla jeermis buu idinka soo kacayahay. Ninkaagoo bahalka ku dhegan haddaad aragtid, Waradoo soo qubaysa, bisqinta iska soo xiro, gudaha iska soo dhaqo, kastuuma nadiifa soo xirso. Waxaa faraha kula jirta anigu kuma arki karo. Laahi nin qaba haddaan ku arko isagoo candhada gacanta kula jira, isagoo sii jeediya, isagoo soo jeedaba, sun baan kala daalin lahaa. Jeel ha laydin geeyo, isku taataabta ragga ya. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan aniga waa cashir baa idin siinayaa. Maanta waa maalintii biologyga. Maxaa la keenay? Gabdhihii bahashii baa googo-yey, tii bisqan lahayd soo baxday. Gabdhahow, haddaad kol qaawinaysaan, wax qurux badan laydinka keeno. Aniga midii daclaha lahaydna markaas waxay dhaheen, tii daclaha lahaydna raggi waxay dhaheen waa kintirkii. Kintir ma ahan ya, ma ahan. Magac buu leeyahay, magaciisana waa idiin sheegay, iska ilaaliya malaayada ka gashay. Marka annadaafatu min al iimaan baa la yiri, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Nadaafadda iska ilaaliya. Hadda naagtan alayaa ii soo dejiya, ma ii dayi kartaa umalaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kii xukunaaba meesha hadlaa.
Stop! Don't touch me.
Gabadhaan hadda, naagtan Soo ma aragtid?
That's my private part. No way.
Gabadhaas hooyadeed baa waxay baraysaa, ha halkaan makaa taabtaa? No, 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 hayga taaban. Halkaan makaa taabtaa? Private partigayga don't touch bay leedahay. Ilmahaaga waxaa bartaa meelaha aan laga taaban karinin. Ninkaagana naag, nin walboo suuqa maraya naag buu kasoo kacaa, waa naag baqaysa, u sheegi karin. Naa u sheeg, mataqaanaa markaa u sheegaysid, markuusan kaa xishoon, maaragta sariirta isla saarantihiin, hebelow, suuqa markaa maraysid bahalkaaga maxaa u taataabataa dheh. Ilaa markaas waxbuu kaa rabaa, adna waxba hadduu sheekadu xumaatana lugahaaga isku xiro. Markaas warkaaga ugu dhegaysanaa. Laakiin adigoo caadi ah doqomadoo dhan nimankuma dhegaystaan. Ninka markaadan rabin, laakiin kuwa Afrika jooga oo biilka qaata anugu kama hadlaayo. Naa ninka cuntada ha u diidinina, ilaa biil buu idin siiyaay. Kuwa iyaga kibrayo laakiin qurbaha jooga, ninaan warkaaga dhegaysanayn maxaa qada ugu karinay? Abow, inaan wada hadalnaan rabaa. Sariirta go-yaasheedoo dhan inta aruurisid, reerka dariskaa u geyso, inta sanduuq boorso ku ridatid. Sariirta aboo go' la saara ma laha lagu seexdo. Yaa naama rag naaya taa lacag isiisaan baan waxaa idin bari lahaa taatikada ragga laysaga ceshaa idin bari lahaa. Inaana waalayno habra ila noqoteen ma wada ogaateen. Raggii baa wax iga qaadi waaya, waabase idinka maxaa igama qaadi kartaan? Casharada ma idin dhagayo? Lacag ma isinaysin? Maku baraa wax dhagayso ku dhaqan, maku dhahaa, maku siiyaa kalaasyo huuro oo cadaga laalays? Waxbaan ku bari lahaa, ragga dhanna waa kaa baqi lahaye. Wallaahi 2 maalmood haddaan kalaasiyo TikTokan idinku dhigo, yaa ragga dhan waa baqi lahaayeen. Raggaa qurbaha jooga, nin markuu warkaaga diidayo, sariirtana lacu isku siinayo, hadhowna uu ku barbaryaayo, inta go' sariirta go' leedahay oo dhan inta qaadatid, inta laalaabtid oo boorso ku reerka dariskaa u geyso. Ama haddaad gaari leedahay, gaarigaaga dabadiisa ku rido. Markuu damco inuu sariirta saarto, barkinta xataa galka ka saar. Guriga dhanaa fiirfiiriya, aawa go-yaashii? Maaqaan go-yaal. Intuu kula gooya lala gooya. Hadduu ku dhagaysan waayo, sariirta go' laga diiraa. Weelka dhana inta la aruuriyo kartoon lagu guraa, gaariga dabadiisa lagu soo ritaa. Guriga weel ma yaallo. Kugu dhiijiya, loogu dhiijiyaa. Ma iska celisaan ragga? Nin waa hunguri, nin cuntuu rabaa, maxaa cuntadiisa kor kaa saaray? Madaa dhalay? Maalinta dambe sheekada xumaato, teleefoonkana saddexda nambar, saddexda nambar uma baahnid. Meel waxaa jira telefoonka idiin soo raadinaya, waabaan gashan jiray 911-ka. Hal lambaro saa u taabatid baa 911 kuu sheegaya. Lambar 2 baa ka dhigan kartaa, lambar 3 baa ka dhigan kartaa, lambar 1 keliya markaa taabatid 911, si aadan meel dheer ba u aadin. Dhag dhag. Xataa khasab ma inaad 911 wacdo, hadashid maaha khasab. Text message, iskuul aado, waxbaro, aabaha afka dheer ka wase. Xataa wiilkaaga iyo gabadhaada hadday kugu jaqjaq dhahaan oo naftaada u baqdid, text message.
Booliska u dir. 911 ma jirtay. Annaga 911 baan dhahnay, idinku meesha 999 ka leedihin. Uma baahna inaad hadashid xataa. Soo mogid? Qofkii kuu sheekeynaya halkaas kuu fadhiya, dhag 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 dhag, albaabka soo garaacaya. Albaabka markuu soo garaacana, horey inta ka booda albaabka fur, boolis baa kula taagan. Waa if you needed help. You understand? You know how to write? You speak English? Maamini English ma taqaano? Maamini wax walba kusoo walaaqda Englishka. Waa taqaanaa English. So hal lambar keliyaa jirta oo intaad taabatid, laakiin war bay kaa rabaan, soo maha? Waxaana igu dhacay, waxaana igu dhacay, waxaana igu dhacay kaa rabaan. Aniga naagtii nin iska celinaysa, anu naag nin dulanta ma jecli, laakiin naagaha masaakiinta ah, ha, nin waxba ma sheegi karaanba. Marna wuu sii ordaya, marna waa soo ordaya. Markuu danta ka leeya keliyu furtada u rogaaya, keliyu la sheekaysta. No bo, no, I don't have a time. Don't touch me. Ha, guriga kaamiro qarsoon gasho, evidence. Hadaa nin tahay, hadaa naag tahayba. Guriga kaamiro qarsoon galo. Ninkaani respect ha idinka dhexayso, respect. Adiguna respect garee, asaguna ha ku respect gareeyo. Ha ku xadgudbin, been ha ka sheegin, ha dulmin, yuuna ku dulmin. Nin waawow oo waalan oo qamro cabana isnaa yoor ninkaaga. See isugu aamine? Adimaa dhalay. Ha, therapy aad. Therapyga markaa u tagtid, u tagtid, u tagtid, asagu u yeeraya. Classyaa wada qaadanaysiin. Qof friendkiina ama familygiina, laba qof baa laydin weydiinaya oo classyada markaa laydin siinayo idinla joogta ay sometimes sameeyaan. Ko si ay u arkaan qaladaadka meesha ka jira. We miss you, MMS. Ha, markaan wax kuu sheegayo, wax ku baraayo, you miss me. Markaa siilka ka qooqan tahay ku leeyahana, you cay me. Maanaa caqli igu gaarteen? Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Waxaana idinku jeclahay inaad horumar gaartaan baan jeclaha. In la idinku abuse qurbaha iyo qurba nacaskaba ma jecli, iyo dalkiinaba. Nimanka Soomaaliya jooga annagaa u talin lahayn, laakiin naag walbaba waa zero. Qurbahay ka imaanaysaa, nin Soomaaliya joogay shaqo ka raadinaysaa, abuse bay ku jirtaa, ma hadli karto, dhiiqoo dhanna way ogtahay. Soo maydna garanin? Wiilasha wanaagsan oo xaasaskooda dhaqanaya sometimes waxay helaan naago xunxun oo aan la dhaqan karin bay helaan. Naago xun, naago wanaagsan oo niman xunxun qabaana waa jiraan, laakiin ninka xun, ya, ninka xun ehel buu leeyahay, laakiin gabadha fiicani ehel ma leh. Ninku hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba ehel buu leeyahay, friend buu leeyahay, rag buu leeyahay. Gabadhu hadday xun tahay, hadday fiican tahay, midna ehel ma leh. Kulli ayadaa against lagu wada yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Self love. 100 jeer aan ku baray self love. Xaggee laga bartaa? Ameerikaa joogtaa. Kulligeen damage baynu wada ahayn. Anigu am success, mataqaana ayto survivor baan noqday, waan hadlay, Soomaali waan bartay, waa idinku qoslaa hadda, waa idin fiiriyaa. Markaan wax idinku arkaa waxaan dhahaa, waxay inkirayeen habkana maanta banaanka yaalaan. Yaa gacan ku qarin kara qorax? Dayax yaa gacan ku qarin kara? Nobody. Waxay shalay inkirayeen waa tanaa maanta waa haysataa, soo maha? Waxay shalay aniga igu inkirayeen waa tanaa maanta iyadoo dayacan banaanka taallaan ku leeyahay. Anoo shib ah oo aamusanoo sariirteeda jiifa. So waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan jeclahay inaad sida gabdhaha adduunku horumar u gaarin horumar u gaartaan, inaad oohinta guryaha aad ka oydaan aad ka baxdaan, inaad farxad ku noolaataan, in shilinkiinu wuxuu idinka baxayo yaa aad taqaanaan. Saving baa jira, CD baa jira, wax kastaa waxaysan kartaan in aad magacaaga iyo manfacaagaba kor u qaadataan. Anigu waa intaa idinla jeclahay, laakiin adigu haddaadan jeclayn aniga, haddaad i caydid maanta oo dhan, aniga I am who I am.
Aniga doqonnimada waa isoo marta, sixir waa isoo mara, wax kastoo xun waa soo arka, laakiin I try my best. Aniga waxaan jeclahay wax kasta oon soo maray inaan ka baxaan jeclaha. Soo maaha? Adigana intaasoo kale lagaa rabaa inaad naftaada la jeclaatid. Wax kuu naxaya male. Walaalkaa wuxuu ku rabaa markaad wax haysatid. Hooyada siilkeeda baa isixray. Gacantii gabdhihii Etoobiyaanka ay soo qaadatay, dad bay maagaysaa. Marka gacantaas naagtaas u qoran, naagtaas ay soo qaadatay bilaa magaca ah, yaa gabdhaha ay ka soo qaadatay koo baa kuu qoran magaceeda maxaa yahay? Waxaa lagu dhahaa magac bilaa magaca baa tahay kow, soo maaha? Gacantaas ay soo qaadatay waxaa iska leh gabdhaha Itoobiyaanka hadda soo baxay. Maaragteen wiilashu hadday madaxa ka garaacayaan, yaa saa madaxa hoos ugu rogan jiray. Annagu gabdhahena wiilashu waa iska celin jirnay, waraa tag baan dhihi jiray inta la dirirna, hadduu doon ha ku dilo, hadduu doonto dil, laakiin waa la tartami jiray. Laakiin gabdhaha Itoobiyaanku wiilasha iskama ceshaan. Weyne weyne bay dhahaysaa maanta o dhan, wuu garaacayaa, jaqdhe jaqdhe, xataa iga leexa ma oran karto. Okay, marka gabdhahoodiibaa inta hadda soo baxay bay waxay diidayaan kufsiga, waxay diidayaan dulmiga, waxay diidayaan waa kaasa. Mana la caayo taankiyo, mana la caynaayo, waa la sabood garaynayaa, waa la garab taagan yahay. Da gabdhihii kaleo adduunka u kacaya saana la leeyahay. Idinkuna gabadhii idii hadasha waad caydaan. Hadhowna adigoo siilgu guban iyo adigoo siilkaaga faruur dheer leeyahay iyo adigoo bisqunta kugu dheeraatay iyo baad bahalkaaga halkan la keenaya. Maxaa ka qaban kartaa marka? Malag hadduu dhawaaqayo miidaano dhagama leh baa la yiri. Ya soo ma fahminin? Marka war wixii xun inta kale waxaan waa la iska daaweeyaa. Shan maarata oo gabadha nimanku lahaayeen kid kid intaana ku yaallaa, kana inta ku yaallaa, waa faruur. Gabadhan faruurta dheer, bahalkeedu faruurta dheer leeyahay, waa faruur. Dhakhtarkay u tegi lahayd, waxaasaa laga jari lahaa, waa loo kabi lahaa, dhag dhag. Dad waxaad tihiin waxa idinku yaalaba wuxuu leeyahay mataqaana. Midda adaday Kanaday joogtaa, ceeb bay soo qoraysaa. Waa la jeceliyaa ya Kanaday joogtaa, ceeb bay soo qoraysaa. Maxaa ceeba? Annagoo Western joogna wax ceebaba ma jiraan. Western wax ceebka ah maba jiraanba. Dhakhtar khaniisaad u tegaysaa ya marka maxaa kuu ceeba? Maanta hore ma ku fiirfiirinayaa. Maasha Allah, DJ Amiko ya Allah, thank you, thank you. Marka waxaan idiin sheegaa, war waxa xun oo qof kale leeyahay waxba kaama gelin adiga. You yaan dariiqaa lagu keeni, yaan lagu soo qarxinin. Milyan doontaya sabiishaada banaanka la keenyaya. Malyan gaartaye, malyan malyan gaadhaye, sabiishaada la kenyayey, kenyey kenyey la kenyayey, baraha bulshada la kenyayey. Sabiishaada ordaysaad arkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxna kama qaban kartid. Ama in adeerkaha kuusoo hiliyo already. Qof walba iisoo dir. Qaar ba hadda waxay soo qorayeen maalinta intaan ka sheekeeyey, iisoo dir maamilyanay sabiishii maashi. Gabar kastoo waxeeda dhah waa arkay, waa la iisoo diraa. Masaan fiiriya, maxaa kusoo diraa? Qof kasta wuxuu ku leeyahay iisoo dir. Waagii hore markaan xanaaqsanaan jiray, WhatsAppkayga waxaa ku jira wadaado, waxaa ku jira dad caadiya, waxaa ku jira mas-uuliyiin, waxaa ku jira. Marka nin lasoo qarxiyo kulligood waa u diri jiray, guskii ordayaan wada diri jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim, maamiliyun maxaa tahay waxaad iisoo, aniga waa la iisoo dira. Amba indhahaygaan ku arka, indhaha ku arko. Haddaan dhacday iska tirtir, indha adayg iga dheh.
Aniga bahal naagaha afar naago, saddex naagood baan undiraa kaliya, laakiin kan ragga rag iyo naag, kan ragga rag iyo naag, kan ragga rag iyo naag. Saa raalli ahaadaya. Marka waxaan idiin sheegaa, waxaaga yaa ha ku bedelanin 1 million. Nin kuu qosqoslay kuma rabo maalintuu labada lugood kaa helo. Ma allo, maxaan gabar islaameed aanan aqoonin anigoo u hiilinaya, maxaan dagaalo ku gala waaweyn aad adag aan ku gala waagi hore. Gabadhii lasoo qarxiyo ninka intaan ceyrsado oon sawirkiisa keeno oonka subax dambana iyadoo caayaysaan arki jirtay, subax dambana ayadoo caayaysaan arki jiray. Marka anuu maanta idiima hiiliyo, laakiin bahalkii nimanka la iisoo diraan fiiriya. Dalaalkaana muxuu yahay? Gubgubkaana waa maxay? Bisqintaana maxay tahay? Faruurtaan maxay tahay? Maxaa iga kingalaa? Animaa idin dhalay. Thank you. Wow, waaba gifti cajiib oona weligay arag. Okay,